Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aad u xiiso badan oo aan raba barnaamijka inaan kusoo qaato. Dabcan waxaa laga hadlayaa waa taariikh ayaa markaa caawa la isku haystaa iyo arrin markaa soo bilaabmatay ama hadal haynteedu ay dib usoo bilaabmatay oo la isku qabsaday. Taariikhdaas waxa isku haysta ama dagaalku uu markaa ka taagan yahay waa beeshii Samaroon ayaa waxa ay samaysteen taallo markaa Axmed Gurey ah, weliba taallada hoosteedii dhammaanba afurkii lagu afray oo la isugu yimid. Arrinkaas marka waa laga soo deyriyey oo odayaashii waxgaradkii beeshii Ciise Weyne waxa ay sheegeen Samaroon taariikhdan hadda markaa fake-ga ah ama beenta ah ama ay dhoodhoobayso oo ay rabto markaa hadda in ay dhulballaadhsi ku samaysato, mid markaa aanu ka ogolaanayno ma ahan. Waa taas ayaa uu muran ka yimid iyo Axmed Gurey asalkiisii xaggee ayuu ka yimid. Dabcan taaladu waa taas aynu hadda halkaa uga jeedno ee la sameeyey, oo beesha Ciise laftigoodu ayagu xitaa waa ku keenkeeneen. Waxay taageen Axmed Gurey annaka ayuuba naga yimid. Soomaali beesha Mareexaan baa sheegata, beeshii Hawiye nimanka tirsan baa iyaguna sheegtay Axmed Gurey, dad badan baa sheegta oo Soomaaliyeed. Balse muhiimadda ayaa waxay tahay taariikhda markaa hadda la isku haysto iyo qaabka la rabo in markaa dhulballaarsi lagu sameeyo. Arrinkaas waa marka la iska diiday oo beeshii Ciise waxay taagantahay Samaroon waxyaabaha badan ee hadda beenta ah ay soo aruuriyeen. Arrinkaa gebi ahaanba waa diideen, dhinacay isaga riixeen oo waxay taagan yihiin waa sheeko Samaroon ay hadda markaa rabto inay aasaasto, dhulballaarsina markaa ay ku samayso. Axmed Gurey hadday sheegtaan, dee Axmed Gurey Soomaaliya o dhan iyadoo sheeganaysa, haddana taariikhda meeluhu halkan ka galay iyo waxyaabo badan baa imanaya.
Ka mudan Imaam Axmed Gurey oo halkan lagu muujin lahaana ma jiro, waan ku faananaa.
Sharaf weyn bay tahay maanta imaamkii weynaa ee taariikhdu lahaa Geeska Afrika ama magaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
Waa tan Markaa hadda beeshii Ciise ay kaba diidantahay Samaroon, oo qaarkood waxay tala soo jeediyeenba intay Axmed Gurey markaa taallo u dhisayaan waxaa kaba qurux badnayd fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hibo Nuura ayaaba kaba wanaagsanayd. Maxaa yeelay Hibe Nuuri Soomaali weyn oo dhan ayay magac ku leedahay, wadankii Soomaaliya taariikh ayay ku leedahay. De waana qof wanaagsan oo Soomaali oo dhan ba ka gadmaya. De waana qof hadda taariikhdeedu ay dhowdahay oo hadda shalay ah oo dee dadkii oo dhan markaa yaqaanaan. Beeshii Samaro qof iyagii aan ka dhalan intay taariikhdiisa raadinayaan ama been ay ku qaraaban lahaayeen iyagoo markaa dhul ballaarsi u socda, waxa uga wanaagsanayd in dee Hibe Maxamedba markaa ay taaladeeda sameeyaan. Arrinkaasi meel xun buu gaadhay. Beeshii Samaroon waa ay sheeganaysaa, beeshii Ciise laftigooda waxay dhaheen dee Axmed Gurey annaka ayuuba naga yimid, Samaroonna gabadh ayuu ka qabay. Waa sheekada marka la isku xumaynayo. Balse waxaan rabnaa inaynu soo qaadano waa video, waa taariikhdii oo markaa laga hadlayo iyo beenbeenta ama waxyaabaha markaa hadda la rabo in lagu qaraabto, oo gebi ahaanba Axmed Gurey keliya xitaa ma ahan, ilaa iyo Sheekh Saylici iyo adigu adduunya oo dhan baa markaa lasoo qaadaya oo laga hadlayaa. Asma gabar laydhaa oo markaa kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne, waa gabar jamaahiirta ka tirsan beeshii Ciise Weyne dhaha u hadla oo arrinkan markaa ka hadlaysa iyo fuustada markaa ay hadda beeshii Samaro rabto inay soo riixdo ama dhul ballaarsi ay ku samaysato. Arrinkaasi bal wuxuu noqdaba oo aynu arki doonaa Bintu Cali iyo videogeeda iyo taariikhda ay ka hadlayso iyo Samaroon oo markaa ay kuba soo koobtay waxa ay sheegayaan oo dhanba inay been tahay. Bal aynu meeshaan iskala fiirino.
Qiblateynka Cusmaaniyiintii baa dhisay. Ciise ma dhisin, Canfar ma dhisin, cidna ma dhisin. Dowladdii Cusmaaniyiinta iyo xadaaradii Cismaaniyiinta ee Muslimiinta ahayd ayaa dhistay. Sheekh Zaylici muu hayn, maxay ahaydeen, Samaroon, Soomaali muu hayn, Ciise muu hayn, oday Carabo buu ahaa. Axmed Gurey, Axmed Alghazi, Futuux Alxabashi taga soo eega, buugaagta kale laga qora soo eega, wuxuu ahaa nin Caraba. Maxaa soo haray? Sheekha Sacaadadiin. Sheekha Sacaadadiin taariikhdiisa waa la garanaya, sheekh muu hayn, maxay ahaydeen, Soomaaliya. Intaasoo sheekh maxaa laysku siinaya? Waxaa laysku siinayaa si loo samarooneeyo deegaanka. Deegaanka kuma samaroomay walaalo, si Buurama ugu ciisoobeyn. Nin walba Ilaahay intii u siiyey ha ku kalsoonaado. Siba weliba anaka haddaan ciisanahay, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay deegaanka qof kasta inuu degi karo.
Way saxsan tahay oo waxyaabo runa ayay hadda sheegtay oo dee deegaan Soomaali markii nabada jirto oo la wada dhaqmayo lama kala lahaa. Midna Asmo waan ku diiday oo museumka Amxaarada ama museumka Xabashada Itoobiyaanka ay dhahday Axmed Gurey baa taariikhdiisa ku qoran tahay. Horta Xabashadu waxay raadinayaan xitaa sidii ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u sheegan lahaayeen. Axmed Gureyna dee Carabi Gurey lama baxdo, Soomaali u ahaa, ama Ciisaa kasoo jeeda ama Samaroon ama Mareexaan ama beeshii Hawiye, meeshuu rabaa kasoo jeedo, balse inuu nin Soomaaliyeed ahaa ayuun baynu aaminsannahay. Balse muhiimadda aynu videoga usoo qaadanay waa arrintan markaa hadda ilaa iyo doradba markaa socota ee beeshii Samaroon markaa hawsha ay wado beeshii Ciise dadkoodii aqoon-yahanka ah gebi ahaanba marka ay ka diideen oo la leeyahay dee hawshan oo dhan ba waxa u samaynayaan waa dhul ballaarsi. Marka taa waanu ka diidaynaa, marnaba kama ogolaanayno ayaa ay taagan yihiin. Waa hagaag.
Marka narrative-ka ugu horreeya.
Beenta ummadda maskaxdooda wada gashay waxay ahayd Ciise iyo Gadabuursi ayaa deegaan mida leh. Waa been. Sida Ciise iyo Isaaq deegaan mida ayna u lahayn, Ciise iyo Gadabuursina deegaan mida male. Laakiin waxaa jira dadyows dhalay oo iyaga ka mida oo jiliba ah, dhiig isla bixiya, haddii dhibaato dhacda aanan isdilin, Ciise weli u ixtiraamaataa oo isla dhex nool baa jira. Marka narrativeka waxaa loo sameeyeyna waa si magaalada Zeylac loo idhaahdo magaaladaasi waa magaalo Gadabursi. Zeylac weligeed magaalo Gadabursi ma yahay, deegaan Ciise ahayd, magaalo Ciise ahayd, magaalo taariikhda Ciise ay ku suntan tahay ahayd. Waxa maanta loo sheeganayo wax kale maaha, waxaa laga faa'iidaysanayaa dadka yar ee ku nool ee kasoo hadhay xadaaradiida magaalada ka jirtay.
Waa hagaag, gabadhan wax badan bay kasoo hadashay. Video waxaa jiray kale oo aynu soo qaadanay oo ah mid ka mid a maleeshiyaadkii beeshii Samaroon oo taagan "Saylac waanu u dhimanaynaa, waanu u baaba'aynaa." Dabcan arrintan marka ama taariikhdan hadda laga hadlayo ee beeshii Ciise deeniya oo nimanka Ciise, horta Ilaahay baa taariikh siiyey oo buugga xeer Ciise da'da uu jiro ama inta taariikhda uu soo jiray ayaa aynu ognahay, oo dee Soomaaliya oo dhan ba ay ciriir gelinayaan, iska dhaaf Samaroonba markaasi. Marka hawshu waxa ay ku socotaa oy kuba soo afgo'day waa sidii markaa Saylac loo sheegan lahaa. Maleeshiyaadkii beeshii Samaroon "Saylac inaanu qabsano ma ogiye, ilaa kaayaga ugu dambeeya uu dhimanayo Saylac kama nasanayno, oo waa inaanu xoog ku qabsanaa, Ciisena baabi'ina" ayay taagantahay. Arrinkan marka hadda taariikhda lasoo qaatay iyo waxyaabaha badan ee beeshii Samaroon soo qaatay laga beeninayo, dabcan in uu markaa ku salaysan yahay ama lagu soo lamaanay dhulbadsiga ama sheegashada deegaankii beeshii Ciise Weyne. Dee nimay horta halkaas ayay nooga caddahay. Oo waxaan oo dhanba marka hadda waxay ku imanaysaa in deegaankii markaa Saylac ay sheegtaan beeshii Samaroon. Taasna dee Ciise waa ka diidan yahay, ama cerka aada ama dhulka gala, haddii aad iswaashana dee cunaqabatayn kale ayaa idinku soo rogaynaa ayay taagayeen beeshii Ciise. Samaroonna waxaa kaba go-anba inay weerar soo qaadaan, balse taariikhdii mid been markaa laga sheegi karo ma noqonayso si dhul ballaarsi loo sameeyo oo duulaan markaa loo soo qaado.
Cusmaaniyiinta iyo xadaaradii Cismaaniyiinta. Taas waa taa narrativeka ugu horreeyay. Narrativeka labaad wuxuu ahaa Ciisuhu waa Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan ee Ciise Somalilandara ma jiro. Waxaa narrativeka xoogga u yeelana waxay ahayd in dadka Ciise aanay lahayn dhaqanka dadka reer Somaliland ku nool. Somaliland waad aragteen, maa dariiq kastood marto board bay ku dhadhisan laleeyahay Suldaan Hebel baa beeshiisa u yeedhay. Ciisuu salaadiin male, garaada male, maxay male, hal ugaas buu leeyahay. Ugaaskaasina wuxuu samaystaa ulhayayaal wax la dhahdo commissioner oo deegaan walba u jooga.
Warkaasi hadda wuu cad yahay. Dee Ciisihii ma isqabsado oo sida Soomaalida kale markaa laflaf ama raas raas iskuma dagaalo. Hal oday ama ugaaskii guud ee Ugaas Mustafa oo kale ayaa gebi ahaantoodna markaa ay talada ka wada qaataan. Meelaha qabiilada kale ee Soomaaliyeed dee 1000 odayaal marka ay leeyihin, yani odaygii markaa guud ee talada hayay boqolaal kale ayaa kasii hooseeya, ama raas walba nin baa markaa horkaca uu ah, oday ah oo isna marka magac loo bixiyey. Ciise marka intaasoo dhan ma lahan.
Narrativekaasaa maskaxda dhex gashay, taan waan ka daba imanaynaa. Aniga nala hadlayo Malkhayr, aabbaha iyo awogay ayagii asalka asal ugu weyn baan kasoo jeednaa, welina waan degannahay, waana deegaankayga rasmiga ahaa, waana deegaan aan ka guurin, waana deegaan aan degannahay, waa deegaan maanta markaan Jabuuti ka baxo shiidka aan sito aan la tegayo, shiid kale ka xidhanayo, ka meedhanayo oy dadkaygii joogaan weyaan. Laakiin dadkaygii maadaama ay dhaqan ahaan ka duwan yihiin Somaliland, maadaama ugaas keliyaata ugu talinayo, maadaama jufo jufo wax loo kala qaybsanayno, deegaanadu ay dagaal uga dhexayn, ma jirto jilib jilib Ciisaha oo
Inta ay marka maalin walba ama bil walba isu yimaadaanna shirar iyo wadahadal iyo waxaa ma qabsadaan sida markaa Soomaalidii kale. Taasi marka waxay sababtay in beeshii Samaroon ay halkan jaanis markaa ka aragto oo ay isdhahaan dee nimanka Ciise meesha maba degana ama waa ay ka guureen meeshii. Marba haddaan shirar iyo odayaal isu ama odayaal isu imanaya aysan jirin, dee dhulkii sheegta oo deegaankii dhulballaadhsi sameeya, hawshaa markaa hala fuliyo. Waa tanay ka diidan tahay taariikhda marka ay kusoo qaadatay in aysan dee taariikhdan beeshii hadda Samaroon ay sheeganayaan inaysan wax ka jirin, Ciisena uu dadkii kale markaa ka duwan yahay.
Baa ku dhex maraysa. Taasaa markaa keenaysa in narrativeka laga iibsado. Waana ka xunnahay in laga iibiyo, waana ka daba nimiday. Narrative saddexaad baa jirtay oo tiraahda marka jiritaanka Zeylac laysa siinaya, waxaa la dhahaa Zeylac waxaan anagu u leenahay Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Samarona, Sacaadadiin wuxuu ahaa nin Samarona, Sheekh Zeylici wuxuu ahaa nin Samarona, Qiblateenka waxaa dhisay nin Samarona. Intaa waa beenoodna ka daba imaanaa. Qiblateenka Cusmaaniyiintii baa dhisay, Ciise ma dhisin, Canfar ma dhisin, cidna ma dhisin. Dowladdii Cusmaaniyiinta iyo xadaaradii Cismaaniyiinta ee Muslimiinta ahayd ayaa dhistay. Sheekh Zeylici muu hayn, maxay ahaydeen, Samaroon, Soomaali muu hayn, Ciise muu hayn, oday Carabo buu ahaa. Axmed Gurey, Axmed Alghazi, Futuux Xabasha tega, soo eega buugaagta kale laga qoray.
Qadiyadda ay ka hadashay iyo waxa ay sheegtay ama hawsha kale hata markaa siyaasadaysan ee beeshii Samaroon loo soo isticmaalayo in dhulballaarsigii markaa ay sii wadaan. Balse muhiimadda meesha talaya waxay tahay taariikhda horta nimankii Cusmaaniyiinta ahaa waktigii ay dagaalamayeen ama ay jireen iyo waktiga la dhisay masjidkan Qiblatayn. Dee waxaa loo tukanayay markaa Qudus ayay ahayd. Cusmaaniyiintuna markaa maba jirin oo Soomaaliya ma iman. Soomaalidu markaa xitaa kahor intuusan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma imanba, Soomaalidu diin bay haysteen oo tii Ciise ayay markaa haysteen, xaggaana loo wajahnaa ilaa iyo Nebi Ibraahim waa ay ku dhaqmayeen diinta oo marnaba Soomaali gaala ma ahayn. Balse ama Etoobiya ha noqoto ama waddan kale ha noqdo, inta badan taariikhda Soomaalida dad baa dagaal kula jira oo wadamo waaweyn oo kuwii gaalada cadaankii baa dagaal kula jira, Carabtii baa dagaal kula jirta, Itoobiyaanka dagaalka iskula jirnaba iskaba daayo, wax walba ayay markaa rabaan in ay dhumiyaan ama ay been ka sheegaan. Balse tan kale ee siyaasadda iyo deegaanka markaa laysku haysto intaba waan ku raacsanay, way ku saxsan tahay. Balse taariikhdan kale ee Soomaaliyeed ee Axmed Gurey iyo wadaadadan kale markaa magacyadoodu ay dhammaantood markaa soo wada tirisay, nima yahow ama Ciise kasoo jeedaan ama Samarona kasoo jeedaan, raggaas rag Soomaaliyeed ayay ahaayeen ayaan aaminsanahay. Axmed Gurey oo kale dee Cusmaaniyiintii way isa soo gaadheen oo Cusmaaniyiinta ayaa inoo soo helisay meesha Itoobiyana markaa Bortuqiiska iyo Yurubiyankii iyo gaaloo dhanba ay usoo heliyeen, oo Vasco da Gama wiilkiisa ayaa xitaa markaa meesha lagu dilay oo Soomaalidu ay ku dishay. Soomaalida Carab usoo helisay ma jirin. Haddii cid inoo soo helisay, Cusmaaniyiinta ayaa si muslimnimo ah inoogu soo heliyey. Dee taana waa loo hayaa oo waa aynu ognahay. Balse masjidka Qiblateyn markii la dhisay nimankaasi maba jirin, iska daa inay Soomaaliya yimaadaan, xitaa Ottoman Empire ayaan xitaa markaa jirinba. Kolley in taariikhdana in badan wax laga raadiyo, waktiga iyo xilliga ahaydna laisku qiyaaso iyo waxa runtaa laga soo qaato, wadamada aynu cadowga isku nahay, dadka aynu cadowga isku nahayna aan la eegin, way ku quman tahay. Videogana halkaasa kusoo gabagabeynaya iyo arrinta teer iyo doraad markaa laysku haysto oo aad moodid inay markaa soo kululaanayso ama taariikhda markaa la sheeganayo oo dabcan ay ku hoos jirto waa siyaasad markaa dhul ballaarsi ah. Videogan kuma raagayno, halkaasaan ka tegay. Intaan isu imaan doona video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.